Bacda salaan, waxaa maanta sharaf noo ah inaannu ka jarayno xadhigga gurigii dabaqa ahaa ee loo dhisay dowladda hoose ee ku shaqayn lahayd. Gurigaa oo markii hore ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo mashruucii hore ee leerhka la odhan jiray oo dowladdu bixin jirtay. Maantii hore waxaa dhibaatada arrinka waxaa jiray, gobolku muu ahayn oo kuma jirin JPLG-ga degmooyinku ay barigii hore qaateen, laakiin dowladda ayaa waxay garatay inay saddexda gobol ee Sool iyo Caynaba iyo magaalada iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo ay ka hirgeliso mashruuca. Kaa qayb ka mid ah ayaannu ka hellay. Waxaanu markaa golihii deegaanku ay go'aan ku qaateen in loo dhiso, lacagtaa loogu qabto dhismahan degmada. Ilaahay mahaddii wuu dhammaaday, waana noo dhammaystirmay. Maantana xadhigka jirkiisa baynu joognaa. Xagga qalabaynta gudaha waxaa bixiyey oo fuliyey dakhliga degmada baa laga fuliyey. Wax meel kale nooga yimi oo kale iyo cid kale oo nagu taakulaysa midna ma jirin, laakiin waxa laga fuliyey waa dakhliga degmada. Waxaa maanta idiin muuqda guriga quruxda badan ee sidaa u dhisan, labadaasaa iska kaashaday. Waxaa markaa Ilaahay fadligiia maanta in uu wasiirkii noo furayo iyo badhasaabka iyaga cusbaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, hawshaasina si khayr qabta ayay noogu dhammaan doonta haddii Ilaah yiraahdo.